Yaa xasuusta pilot Maraykan ah oo waday diyaaradda F-15 ee lagu soo riday hawada Iiraan? Yaa xasuusta pilotkii ugu dambeyn indhuhu kala qaaday? Wuu hadlay. Wuxuu sheegay in wax mucjiso ma ahane wax kale aan lagu tilmaami karin inuu kusoo arkay hawada sare ee Iiraan. Maxay tahay mucjisadaas uu hawada kusoo arkay? Bal waa dul istaageynaa. Marka horese CNN oo arrinkaa ka hadlayso wax yar a idin fasaxo.
About what the pilot described seeing and how the intelligence community is reacting.
Yes, sources say that this description really shocked U.S. intelligence officials who were conducting this debrief of this pilot who was shot down and then subsequently rescued.
Waayahay, pilotka Maraykanka ah dabcan wuxuu waday diyaaradda F-15. F-15 Maraykanka wuxuu sheegaa, uu ku faanaa in si casri ah loo sameeyey oo haddii gantaal lagu soo rido ee awooddo inay iska difaacdo, ee la dagaalanto ama u gembiso. Iyadoo siday tahay ayaa diyaaraddii la soo riday. Pilot Maraykan ahna waatuu ku dhex dhacay Iiraan. Waa xasuustaan kala orodkii ugu dambeyn ciidamo si gaara u tababaran ee ninka soo badbaadiyeen. Laakiin arrinkan hadda aad maqlayseen CNN-ka ayaa waxay tahay in pilotkii isaga ahaa ee la soo riday, inta aanan la soo ridin, indhihiis ay qabteen wax mucjiso ah. Xayawaankan badda ee loo yaqaana jellyfish wax u eg oo sida xayawaankaas oo kale, xayawaan badeedkaas jellyfishka camal u samaysan ayuu hawadii Iiraan ku arkay pilotka. Wuu yaabaya. Marka wuxuu leeyahay, waxaan baddaa ku ogeyne, maxaa hawadii sare ee Iiraan dhex keenay? Ileen waa drones loo sameeyey si cajiib ah oo Iiraan ay u samaysay, ayadoo dabcan aan isleeyahay aniga waxay la kaashatay Shiine sameynta diyaaradahan ama droneskan sida cajiibka loo sameeyey ee noqday miinada cirka. Weligaa ma maqli jirta miina dhulka la geliyey ama miino ayaa badda Hormuus la geliyey? Haddaa maqli jirtay, maanta idaacadaha Maraykanka waxay ku tilmaamayaan wax pilotkaas uu arkay miino hawada sare. Waa sheeko aan weliga dhicin, cajiib ah ee mucjiso ah. Miino hortaa idin fasaxo ninkaa asaga ah ee falanqeeyaha CNN asagoo ku tilmaamayo waxaan miino hawada sare loo geliyey si diyaaradaha Maraykanka markay soo galaan iyo kuwa Israa'iil ay soo galaan gebi ahaanba loo soo daadiyo.
The pilot's account as describing a minefield of drones, and initial reports did acknowledge the possibility that these drones could have in some way enabled the Iranians to shoot down this F-15 fighter jet.
Waayahay, haddaa is weydiinayso maxay tahay sababta Maraykanka uu uga daba rafanaayo oo uu rabo inuu heshiis la saxiixdo Iiraan, dabcan waxyaabo aysan filaynin Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanka, waxyaabo aysan ogeen oo ka baxsan meeshii ay ku rafanayeen hubka nuclearka, gantaalada xooli ee masaafadooda ay dheereyso Iiraan lagu haystay way samaysanaysaa, iyo doomihii ayagana droneska ahaa ee badda Hormuus baaba miinooyinka dhigaya, wixii oo dhan waa la iskala soo tegey. Haddiiba ee tagtay diyaaraddii soo gashay hawada Iiraan in miino loo dhigo, miinadaasoo ah noocan hadda arkaysayna jellyfishka ah, waa dhowr xabo oo drones ah. Wariyaasha si fiican ay u tilmaamayaan ayagoo kasoo xiganayo pilotka. Pilotka wuxuu leeyahay, waxa aan arkay waxay u ekaayeen wax aa u malaysid adiga 7 ilaa 8 guri oo kugu soo socota hal mar. War haba kugu soo socdaan muxumee, waxa sida kalluunkan asaga ama xayawaan badeedkan jellyfishka u sameysay. Marka qeybaha hore oo dhan waa drones waaweyn oo halis ah waay. Haddana lugay leeyihiin. Droneska lugaha le waa isla drones kale. Waa drone aad u badan oo boqolaal ah oo isku dhegan oo hal caqli ku wada shaqeynayo. Adiga sida biniaadinka anaga sida usuubsan, sida Ilaahay uu noo sameeyey, maaragtay, shantaan far saas uma nuuxjin kartid, gacantaan iyo gacantaan soo ma nuuxjin kartid, lugahaasoo saas uma socdaan. Drones Iiraan waxay sameysay sidii oo kale ah, waa dhowr xaboo drones oo isku inay isku rakabiin loo malay, mana isku rakibno, laakiin hal caqli ama hal nidaam ayay ku wada socdaan: madaxii, garbihii, lugihii, gacmihii, waana drones. Diyaaradan marka Maraykanka F-15ka markay hawada soo gashay, pilotka wuxuu leeyahay oo aa lagu qabto miinaa loo dhigay. Intee ka baxdaa? Inta maa ka baxdaa? Ka dhacday khab sidii Ayaa ninkii iyo diyaaradiisa lagu soo riday. Mucjisadaas ayada ah ayuu hadda falanqeynteeda ninkaas pilotka ah uu bilaabay. Sirdoonkii Maraykanka iyo madaxweynihii Maraykankana waa isku dhegan yihiin, oo madaxweyne hadda Trump wuxuu leeyahay: "Sidee ku ogaan weyseen mucjisadan heerka sare ah ee farsamadan cajiibka ah ee advancedka ah oo Iiraan isticmaalayso, oo Maraykan iyo reer galbeed aysan ka agdhowaan karin samaynteeda, iska badaayay fahamkeeda xitaa aysan ka agdhowaan karin?" Halkaa markay marayso, maalimada berita ah oo Arbaca ah, Trump wuxuu isugu, markuu pilotka hadlaya, Trump wuxuu isugu yeeray dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, sida ujeedaan saxaafadda, soo saaridda hubka iyo rasaasta iyo diyaaradaha. Adiga waa hay-ado contractors waa mogtaha waxaan diyaaradahan arkaysid dadka sameeya. Adiga berri marka kulankan berri Trump uu isugu yeeray kuwa dadka sameeyo ama defensiga qaabilsan ee sameeyo diyaaradaha, hubka, rasaasta, wuxuu weydiin doonaa su-aasha ah: "Sidee waxaan Iiraan ku samaysata oo xitaa u fahmi weysan oo uga fikri weysan?" Dabcan marka Maraykan maalinba maalin ka dambeysa horta mucjisooyin yaab laha ka soo baxayo dagaalkan, laakiin Trump sida muuqato dagaalkan wax madaxiisa ka weyn. Fiiri, Maraykanka waxaa ka jiro, dadka Soomaalida Maraykanka way yaqaanaan, waxaa ka jiro wax loo yaqaana aliens. Waxay ku leeyihiin dadka Maraykanka qaarkood aliena jiro, dad kale oo adiga universiga nagula nool. Dadkaas ama makhluuqyadaas waxay u yaqaanaan aliens. Mararka qaar wayna soo booqdaan ayay ayaga dhahaan. Soomaali ma ka dhaadhicin kartid, laakiin caddaanka waa laga dhaadhiciyaa, way qaataan. Marka sheekadan hadda pilotka ee Maraykanka uu Iiraan kusoo dhex arkay waa wixii buwaagta ay ku qori jireen ee fictionka ahaa oo filmaanta ay ka diyaarin jireen oo sideeda ah ayaa ciddaas ayada ee samaysatay. Berri marka dabcan wuxuu Trump fari doonaa hay-adaha defensiga in ay si degdeg ah ku howlgalaan. Wixii hore diyaaradda casriga sameysana iyo taa ee gantaal hebelaa qabnaa iyo waa la iskala soo tegey. Alaabtan hawada ku jirto ee miinada ah ee socoto see ku sameynaa, Iiraan camal see ku noqonaa, ay sheekada kusii socotaa.